Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ayaa habeen ka hor waxay weerar kusoo qaadeen goob ganacsi oo ay lahaayeen muwaadiniin Soomaali ah oo ku taalay deegaanka lagu magacaabo Grocery Road oo hoos timaada magaalada Cape Town, waxaana weerarkaasi ay ku dileen muwaadin Soomaali ah oo halkaasi ku sugnaa xilliga weerarka lagu soo qaadayay goobtaasi ganacsiga. Kooxda burcadda ayaa rasaas ku furay goobtaasi ganacsiga, waxaana ay haleeshay marxuumka geeriyooday oo lagu magacaabi jiray Maxamed Santuur. Xilligaana waxa uu kasoo laabtay goob ganacsi oo ay lahaayeen dhalinyaro Soomaali ah oo saaxiib ay ahaayeen, islamarkaana u dhoweyd goobtooda ganacsiga. Falkaasi kadib waxaa goobta ka baxsaday kooxihii dilka geystay, iyadoo aysan jirin wax alaabo ah ama lacago ah ay ka qaateen goobtaasi ganacsiga, siduu warbaahinta qaranka u sheegay Maxamed Cabdi Axmed oo saaxiib la ahaa marxuumka ay dileen kooxaha burcadda Koonfur Afrikaanka ah.
Cabdi Axmed aa la lahaa oo ku magac dheer Muuse Cabdikiler. Yarkan iyo xalay mar asagoo dukaan wiilal saaxiibadiisa soo booqday oo ka soo noqday, qoladan tuugadan yahow inay dukaanka soo garaacayay. Dukaanka markii irda laga furay xabad ku dhufteen, waana ka carareen. Wax taleefankiisii, lacagtiisa, wixiisa dhan waa wada, wax ay ka qaateen male. Kasta waxayna dhaafiyeen ninkaas walaalkeena, wiil aan jecleen oo ahay oo marna saaxiibkayga marna walaalkayga.
Ciidamada booliiska ayaa la sheegay in ay gaareen goobta uu falku ka dhacay, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen baaritaano kala duwan, walow aysan jirin ilaa iminka cid loo soo qabtay falkaasi naxdinta leh.
8-dii saac ayaa laysoo wacay, lay sheegay inuu dhaawac yahay. Markaan soo baxnay oon soo aadnay isbitaalkiina, waxaa noola sheegay inuu dhintay ee nafta ka baxday. Allah u naxariisto, halkaasoo aynu ku ekaay jannadii firdowsay eedna Allah ka waraabsho. Dadkii iyo ehelkii uu ka tagayna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Cunug aad u da'yar ayuu ahaa, 18 sano jir ayuu ahaa.
Allah u naxariistee marxuumka geeriyooday ayaa waxa uu ahaa wiil ka yar da-da 20 jirka, waxaana lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaalada Cape Town. Cabdilaahi Maxamuud Amiin, Cabdilaahi Qorshe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.